Masaajidadii waa ku fakan la'nahay nimanka hadda diinta inay elite uhin iska dhigaya. Wakaa Sheekh Xasan meeshaa maray, Umar Fagaarna la soo istaagay. Waxyaaba arrimaha marka maanta socda, haddiidan Ilaahay nooga baqayn, xataa lafihin Ilaahay dartii aadan nooga baqayn, dad inaan nahay wax iska dhicin kara haddii aadan nooga baqayn, waadna ogtihiin haddii annaku qori qaadno ma dhigno. Waxa marka keenaya in masaajidadii aan ku fakan weyno oo lala soo dhex istaago Sheekh Xasaan oo kaleeto, isagoo dadka ku xiran ka hadlaya, yidhi ayakaa khilaaf u dhexeeya manhajkii ay wateen malaha. Sacuudigu ka sheekeynaya, markaasuu leeya weligoodba nin istikbaaraadka ay dhagaha warka ugu ridaan aan indho lahayn ayay cabra taariikh ka dhiganayeen buu yiri. Weliba dadka aan nasabka ahayn sida Bimbaas oo kaleeto, qabiilkiisa adinku ma garanaysa, waxaad ku garan kartaan ma dhibaankeenoo kalu ahaa. Waa nin sheekha. Intii masaajidka fadhiday waxaa isqabsaday qosol. Inta gabar Soomaaliyeed maanta galbeed tagtay, bari tagtay, ama haddii kale iska ah reer magaalka waktigan jooga, Sheekh Umar wuu nagu soo dhiiraday war wasiirada oo weliba jalbaab kore wadata, maaragtay, buumo wadata, dharkeedii kale wadata, asturan. Wax uu ka dhigay waa la ogaa in muddana dhex martay. Haddaan tirino ka waran inta gabdhood ee Soomaalida kaleeta ama ajiga ah qof la soo qaaday miyaanu aragnay? Masaajidadii waa ku fakan la'nahay nimanka hadda diinta inay elite uhin iska dhigaya. Wakaa Sheekh Xasan meeshaa maray ee yidhi nasab ma aha. Waxaadna ku garan kartaa sida kuweenan ma dhibaanka oo kale ah, waa masaajid dhexdiisa. Umar Fagaarna la soo istaagay.
Waxa dhalashadiisiiyo nasabkiisoo la duro, wax laga sheego, la dhaleeceeyo, hebel waa midgaan, waa nasab dhiman, wax sal ay leedahay ma jiro, waa been.
Barnaamijka aada u dhacay runta waxaad moodaa sheekhu inuu isqabtaad moodaa. Aayadda Ilaahay: walaa taakuluu ma laa yamlikru ismallahi ilaa liman idara, faman idara kayra baaqin walaa caadin falaa ithmun caleyh. War nin u baahday, faman idira kayra baaqin walaa caadin, labadaasba nin dartood aan u cunay baahi, wax dembiyoo ka haystaa ma jirto, naftiisuu badbaadinaya. Ilaaha ba yidhi wuxuu Ilaahay noo haysanin baana loo haystaa. Haddana sheekhu wuu ka hadlayay. Cidruus Maxamed Cabdi ina Absagaara la dhahaa, aabbahe waa la yaqaana, hooyadii Suuban Cali Ismaan. Nasabnimo intaa ka badan ma jirto iyo islaamnimo. Marka tii horuu lahaa waxaa wax ku garan kartaan maaragtay Bimbaas iyo tan hadda dib farqi weyna udhexeeya. Arrinta dhabtaa waa taasoo hadda uu ka hadlay. Garaash haddaan ka wada shaqaynayno, ani tumaala ahay, Soomaali inteeda kale qabiilka horaba ha noqdee reer hebel waayo. Waxaa laga yaabaa ani electrician ama motoorka inaan ka shaqaynayo, Bartolomeyeri inuu yahay ninka reer kaleeta ah, birti tumayo hagaajinayo, tumaal maaha isaga, reer eju waayo. Marka ma ku qancaysaan tuu hadda Xasaan meel sheekhu taagan yahay? Waxaa Soomaali abuurayso oy cabirayso oo naftiisa qofku wuxuu midda kale inta kale roob maa u dahay. Marka annaga bakti keligeen cuneyno, gaajo keligeenna qabatay oo qof qabatay, qoys qabatay, laf ka mida gabooye qabatay, ma dhibaanba ka soo qabo. Musedhari muxuu haleeyey? Hawle muxuu haleeyey? Tumaal muxuu haleeyey? Yibir muxuu haleeyey? 52 reeraan dadkan liisu takoori ay yihiine, 52 reer ma odagaas baktiga cunaa dhalay laleeyahay? Baktigasa wuu banaanaaba duruufii ba Soomaalo dhanna way cunta. Marka inuu ismaqlaan jeclaan lahaa wadaadka naftarkiisa, tanaa sax ah. Laakiin Bimbaas nasab ma ahayn weligoodna. Sacuudiga waxay u dhiibtaan dad indhala iftaagooda, muftiintooda oo dhegata un wax loogu sheego ayuu lahaa. Markaas waxaa ku garan kartaan madhibaankeenuu kalu ahaa, saasoo xirfiyan u yiri. Caawana tanuu taagan yahay. Dhaqanaa leedihiin Soomaaliya, saa aaminsantihiin, culumaa leedihiin, waxaad leedihiin aqoon-yahan Soomaali oo dhan ilaa mustawa Geeska Afrika yaan saan idinla degana, geed aanan deganayn ma jirto. Waxqabadaan idin dhex fadhinaa, ma qabsan kartaan shaqadan qabano.
Samarkaan idin leenahayna nooma yeelan kartaan. Waxaan kusoo koobayaa, oday adeerkeeyaa yidhi, saddex ajibaan ku nucuu yidhi: ninkaa xoog weynoo kuu dhaarta oo maara aad iskagala adahay buuri, ninkaa xoolo badan oo laga yaaba laba kadinoo geela isagoo iska leh inta ku yimaada, ilmihii baa iga caana diiday, ugaar ama sagaaro ama duurkaas waxaanu ka kanuu rabaa buu yidhi, maraq buu rabaa. Waa kaa xoolo badan yahay, waa ku baryayaa buuri. Waa kaa xoog yaryahay, waa kuu dhaaranayaa buuri. Wixii aanu qabanayno ma tagno isku maaragtay xafiis, ma tagno shirkad, ma tagno xawaalad, ma soo marno, wax ma shaxaadno, waa shaqaysanaa. Wuxuu rabaa haddana inaan kabii lacag laan ugu talno. Ilmihii baa maarata caga cadaan shalay geeli ku raacayay, bal afar kabood ito waa loo tolayaa buuri. Marka dulqaadkaas yaa lahaan kara? Ninka xoolo badan wax siin kara, nin ka xoog badan u dulqaadan kara. Noloshiina annagay nagu dhisantay. Habeenkaa dhalanaysaan annakaa idin umulin jirnay before the hospitality imaan. Markaa socod barataan annakaa kabaa idin duli jirnay. Markaa wax iska dhicin barataan midi annakaa idin siin jirnay. War haddaa dhimataan baktigiina haddaana anagu tumin dangoriga iyo faaska, haddaanan tumin iyo birqodka lagu qodayo qabriga, laydinma duugeen. War annagaa idin xalaaleynay, gacanteennaan ku shaqaysanaa xalaal, qof ma barino. Haddaan nasab ku noqon waaye, rasuulka Ilaahay tuu yidhi, dad waxa u khayr badan ninka kasab gacantiisa uu kula soo baxay cunaya uu ku noqon waaye. Carabkiina waa ka nabadgeli weyne, gacantiina waa ka nabadgeli weyne. Saa islaam ku tihiin ba ani ma ogi. Yaa muslim man salama lisaanahu yadu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa in maamulaha iyo Som Cable, Somali Cable, inay noqota memberka keliya aan ka jeedin karno wax dhibaatadan haysataa. Weli ma arkin mas-uul sax ah oo rasmi ah oo dadkan dhibka haysta ka sheekeynaya, ama baarlamanteer ha noqdo federaal ah ama golo wasiir ha noqdo, dadka effectiveka ah in meelo loo ku dhiibo oo dowladda waxaan ka tirsanayno. Maalin qof ka hadlaya arrinteena ma aragteen intaa dhibaataana gaaraysay? Maxaa gaar nagu ah? Waxaan marka aada iyo aad digniin ma dhahayo, baaqi ugu dambeeyey, haddaan nala ka dayn waxa nala ku hayo, waa nala ka helayaa jawaabteeda, waayo ma hayno wax kaleeto. Markan waxaan taaganahay xaafatul aqd, at the edge, geeskaan taagana. Culuma haddayna daynayn, Sheekh Xasaan oo kaleeto, Umul oo kaleeto, haddiisana daynayn dowlad goboleedyo sida jigo maarata K5, dowlad deegaanka Soomaalida, haddayna daynayn Somaliland oo kaleeto, haddayna daynayn dowladda federaalka ahayd dhexdeeda, Xamar caasimadii, meelaha ugu muhiimsan aanu ku lahayn, aanu haddii xataa dacwad nala ku furto, documentigana maqanayso aan la qabanin, ninka munjabaala wata anako dimanyaa la wadano,